Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, waa salaamantihiin. Faniskeyga aadaan idin jeclahay. Halkaad igala socotaanna waa channelka Macalin JK Sheeko Yar Official. Alaaba sidaad ula socotaan, waxaan rabaa maanta inaan soo afjaro oon soo gunaanido arrintan nagu dheeraatay oo walaalkayga marna saaxiibkayga Food Cadde arrintiisa. Run ahaantii dad badan ayaa usoo gurmadeen oo jiradiisa ka xanuunsatay, balse jirada Ilaaha keeno, caafimaadkana Ilaaha haayo. Marka dad badana waxay dhaheen, Food Cadde arrintiisa intay ku dambeysaa? Food Cadde arrintiisa waa tanaa. Kulley qoraalkan waad ujeediin, waa qoraalkii shalay uu soo maray Digfeer, isbitaalka weyn. Waxaa laga soo qaaday dhiigga guud, wadnaha, sanbabaha, keliyaha, intaba waa laga soo qaaday. Waa feeraha okay waayo, qaliin waad geli kartaa hala yiri. Waxaana loo soo qabtay Sabtida, waa maalintii Food Cadde la qali lahaa. Taariikhdana waad ujeedaan, kolleyba wax idinka qarsan ma ahan. Dadka muxsiniinta jecel oo wax soo dhiibayna waxaan u sheegaynaa in ay ku mahadsan yihiin wixii ay soo dhiibeen, in ay shalay ku ekaayeen baaritaanka iyo wixii oo dhan iyo ogolaanshaha in la qalo ay ku eg tahay. Marka Sabtidaa la balamiyey, taariikhda ku beegan tahay 11. Sabtidana waa la geynaa haddii la dhaho. Walaalayaalow, wax macnaha qaliinka lagugu siin karo ma haayo, wax uu haayo male. Lacagtiyaa layska rabaa ha la yiri. Weliba sidaas ay tahay, hal lug iyo hal xaniinya la habeynaa. Hal lug iyo xaniinta kale waxaa la yiri 11 beri kadib ama 15 beri kadib, hal mar ma wada geli kartid. Marka walaalahayga, horta hadal badan hama buuxshaa la yiri, meel hoo u baahana hadal wax kuma taro. Marka wafii dhalika fatanaafasu lmutanaafisuun, Ilaaha yiri. Qofkii macnaha awoodo Food Cadde in uu wax u qabto, maanta kama dambeys waaye in macnaha dadka aan u qaylino. Run ahaantii anigiina shaqaan hayaa, ma awoodo inaan maalin walba macnaha asaga aan dul socdo, ilaan ciyaalaa isugaayo, guri dhanaa isugaayo. Marka walaalahayga, asxaabtayda, faniskayga, qofkii Food Cadde wax u awoodo, ilaa iyo Sabtiyaa loo qabtay. Haddaan geyna xataa ayadoona lacagta la shubin ma la qaabilayo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan usoo fariisanay oo keliya taariikhdaas iyo warqadaas in lasoo siiyey, taariikhdaasna la ballamiyey. Marka qofkii wax awoodo oo u qaban kara Food Cadde, waa hubaa aniga hal gabar ama hal wiilaa ka bixin karto $800. Wax la sheega ma ahan sidaas ay tahay, laakiin markii ay kaa maqan tahay, adigana aad xanuunsan tahay, aaday u dhib badan tahay. Marka qofkii u niyeysanayo waalidiintiisa, qofkii asaga caafimaadkiisa, qofkii ciyaalkiisa u niyeysanayo, walaalayaalow, aniga waa aan daalay, been cilmi shaydaan waa. Waxaan ku daalay mar walba in aan Food Cadda aan la soo fariisto ama gurigiisa aan ugu booqdo, wixiina wax aana waxba u qabanaynin inay ahaato. Horta sadaqa yaraan ma gasho. Maanta walaalkayna ehel male, qaraabo male, walaal male, intaba anigu iga dhigtay. Anigana haddaan haay lahaa, wacizatu rabbi, cid ma u khayli lahayn, aniga xabadka u garaacan lahaa oo daawey lahaa, balse daruufaa naga daba timid. Walaalayaalow, Food Cadde xaaladiisa saan waaye, waa ujeedaan warqadahan. Ilaahay si uu ogyahay inta uu haayay oo dadka u soo dhiibeen iyo in kale deen uu ku qaatay aheerkaas uu ku gaaray. Marka hadda waa laga soo gudbay intaas, waxa inoo dhiman oo keliya qaliinkii waay. Walaalayaalow, dadka muxsiniinta jeclow, dadka sadaqada baxsado, wallaahi Food Cadde waa ka taallaa, wallaahi Food Cadde waa i ka taallaa. Ciyaalkiisana wax ma haystaan, asigiina xaaladan uu taagan yahay. Iska daa in lacag laga bixiyo oo la qale.
Xataa ciyaalkiisa wallaahi maalin dab wuu u shidaa, maalinna uma shido. Marka insha Allah aniga marka hadalkeyga intaasaan kusoo koobaa. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Food Cadde hala soo garab gala. Hal iyo laba, Food Cadde.
Maasha Allah, intii walaal ahoo oo shalay isoo garab istaagtay waa mahadsan yihiin. Ilaahay kheyr ha ka siiyo, jisadooda Ilaahay ha ugu dhigo jannada. Walaalahaygo, intaa hadda awoodda aan isbitaalka aan ku tagay, awood Ilaahayaa lahe, idinka ayaa awooddaas ii yeesheen. Wixii process ah waa soo maray. Sabdiga oo bisha 11 ay tahay February aa lay balamiyey, jiifaa tahay, soo xero waa lay dhahay. Waxay dhimaa hal warqad oo warqadii jiifka markaan tago, hal waxaan tagaa qolka oo lacagta lagu bixinayay. Lacagna ma haysto, lacagtii aad iisoo dirteen waatuu macalin jeeka idin sheegay. Warqadaas process dheer aa la maraa, intaa takhtar aa maraysaa Digfeer, adoo marin wax maku hagaagayo, systemyadoo dhan ku aqbalaan waaye. Marka Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waa ii dadaasheen, iisoo dhammaystira intaa idinkana Ilaahay kheyr ha idinka siiyo.
Wasala Allahu wabaarik.